Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha Nabad TV ee ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal, waxaana maanta marti inooga barnaamijka Xafsa Maxamuud oo ah qof u ololeeya arrimaha waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada dhalinyarta iyo dadka soo galootiga ee dalka Mareykanka. Xafso waxa ay qortay laba buug oo miduu magaciisa yahay "It Only Takes One Yes", oo micnaheedu yahay waxay qaadanaysaa keliya inaad hal mar dhahdid haa, iyo buug kale oo hadda ina horyaala oo magaciisu yahay "Unseen, Unheard and Misunderstood", oo ah aan la arag lana maqal, mar walbana qalad laga fahmo. Xafso waxa ay gashay safaro ay ugu ololeynayso arrimaha waxbarashada. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kaleba Xafso ayaynu ku wareysan doonaa. Xafso, kusoo dhawo barnaamijka.
Oh, thank you. Waa mahadsan tahay.
Xafso, marka ugu horeysa waxaad warbixin kooban naga siisaa taariikh nololeedkaada.
Okay, so magacayga waa Xafsa and waa ku mahadsantihiin intaa isoo invite garayseen.
Adaa mudan.
And muxuu ahaa, dugsiga hoose ilaa iyo ka sare waxaan ku dhameeyey Mareykanka, and heerka koowaadka jaamacadda ilaa iyo heerka labaadna waxaan ku dhameeyey in Mareykanka as well, St. Cloud State University. And maxay toolay, haddana waxaan sameynayaa muxuu ahaa, licensekayga oo principalka iyo superintendent licenseka a qaadanayo.
Okay, Xafso, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay: waxbarashada maxaad ku jeclaatay?
So waxbarashada waxaan ku jeclaaday and like always, markaan like waxa kali aan haystay wuxuu ahaa waxbarashadeeda. Even like maxaan xasuustay like hooyadeeda iyo markay ii sheegi jireen like dhibaatadii af Soomaali soo mareen, hay wax walba uga soo tageen and wax walba ay like meel walba ka soo tageen, laakiin dadkii oo like cilmiga haasaday inay cilmigoodii qalbigaaduba ku jira, maskaxdaada ku jira, qof kaa qaadi kara ma jirto.
Run wey.
So that's because of dhibaatayaasha ay dadkeena soo mareen waayo waxa waxbarashadii jeclaasay sidaan dadkeyga iyo wadankeyga wax u qaban lahay.
Waxa ugu qaban lahayd. Okay, adiga qof da'yar baa tahay oo hadda waxbarasho runtii meel fiicanna ka gaaray. Ay yar tahay dad shahaadada heerka labaad haysta ama master's degree haysta oo weliba haddana PhD sii raadinaya. Marka maxaad is leedahay isbedel waad ku samayn kartaa dadka aad rabtid inaad wax bartid?
Dadka aan badanka aan u like advocate gareeyo waxaa waaye ciyaalka iyo dhalinyarta, because like maxay haysadaan dhibaato badan oo dad badan ay fahmaynin. Like ani hadda like marka wadankan wax ku bartay and there was a lot of things oo like ay macallimiinteeda ay understand garaynin, ay fahmaynin, and that's waxyaalaha buugga ugu qoray, siday macallimiinta ay advantage uga qaataan waxyaalaha oo ciyaalkeena tabanayaan iyo ciyaalka oo immigrantska ah, so like refugee-ga ah, kulligood like different problems ay haystaan, siday uga qayb qaadan lahaayeen ee waxbarashadoodana horumar u gaarsiin lahaayeen. So that's one part. Second partkana waxaan rabaa inaan sameeyo sidii like wadankeeni aan horumar u gaarsiin lahayn, because waxbarasho waaye waxaan ku gaarsiinayna horumar. So that's waxa kale aan ciyaalkeen haddii si fiican education fiican la siiyo, wadankeeni waan bedeli karnaa, dalkeena waxba u qaban karnaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Xafso. Runtii waxay weli maanka ku haysaa oo qalbigeedana ka bixin dalkeenii hooyo aynu u dhalanay. Waxayna aaminsan tahay waxa kaliya lagu bedeli karaa inay tahay waxbarasho, inay dadkeenu wax bartaan si ay dhibaatooyinkaasoo dhan uga hortagaan. Haddaba Xafso, waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo. Safaro hore ayaad gashay oo qaaradda Yurub iyo weliba Africa aad ku tagtay. Ma nooga sheegi kartaa waxa aad ku aaday Yurub iyo Africa, maxaad ka doonaysay?
So maxaan u shaqeynayay UN-ta, like UNESCO Center for Peace, and maxay toolay waxaan sameynayay muxuu ahaa inaan matalo ciyaalka, dumarka iyo dhalinyarta, and sidaan uga hadli lahay dhibaatayaasha ay haystaan iyo siday ay wax aan ugu qaban lahayn. And so different magaalayaalkaan taga, different conferenceskaan aado, waan ka hadli jiray topics. One of them was like muxuu ahay, sidii dumarka like loogu investigareyn lahaa, sidii horumar u gaari lahaayeen. One of the things I ku focus garay, especially markaan aaday West Africa oo Nigeria.
Okay, waxaad kala hadlaysay adduunka in dumarka ay dhaqaale badan geliyaan si dumarka loo horumariyo.
sida dumarka Horumar ay u gaari lahaayeen meel walba ay joogaan.
Okay, waan fahmay. Yurub markaad tegaysayna, muxuu ku saabsanaa safarkii Yurub?
So kaas waa midka oo ciyaalka waxbarashadooda iyo refugeeska siday horumar u gaari lahaayeen agala hadli jiray iyo different talks iyo like buugayga aan Oo ciyaalka aan kala hadli jiray.
Okay. Midda labaad, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxaa weeyaan, Xafso, waa aragnay waxaad la shaqaysaa hay-adaha adduunka ee runtii wax ka qabta arrimaha waxbarashada iyo arrimaha dumarka iyo horumarinta. Waxaad qortay buuggan magaciisa la dhaho "It Only Takes One Yes". Macnihiisa muxuu yahay buuggaasi? Maxaad ugala jeeday markaad buugga noocaas aad qoraysay?
So buugga markaan qoraya maxuu ahaa, like aniga like experiencekayga oo ahay like gabarta yarta, like she's 8 years old, Nasra la dhahaa, hooyaday ma ku magac daray. So "It only takes one yesna maxaa waaye, like adiga naftaada inaa yes isku dhahdid first. Marka adiga yes isku dhahdid, dad walbo dhan way ku gacan qabanayaan, horumarna waa gaari kartaa. And a lot of times ciyaalkana mala dhiirigaliyo oo mala dhaho like wax waa qabsan kartaa oo waxaa rabtaa horumar ku like hadduu rabo like career oo like caafimaadka ka bedelan inuu aado, ma lagu support gareeyo. So that's in 8 years oldka marka gabadha yarta waxay haysataa a lot of dreams inay horumar gaarto, inay school ay dhisto, inay waxyaalaha dhan ay samaysay ka hadlaysa sheekada oo buga ka hadlaya oo ciyaalka. And waxaasna waa waxyaalaha oo ani markaan yaraa aan Aan soo mar, aan jeclaa inaan sameeyo, and it was hooyadeydii oo i dhahdo marka waa samayn kartaa.
Aad soo martay.
And muxuu ahaa, and waxaan also inay example u qaataan waalidiinta inay dhahaan cunugayga wax xitaa haddoo wax oo macquulgal ahaan jiri karin inay samayn karaan, inay ku support gareeyaan.
Ah, okay. Ma waxaad rabtaa marka inaad bedesho maskaxda ilmaha yarka ee hadda soo koraya, in mindsetkaasi laga dhigo in wax walba ay awoodi karaan, ay ku xiran tahay keliya inay ayagu dhahaan waan samayn karaya?
Yes, because dhibaato badan wadamayaalka dhan uu ka jiraa, dad badan aa hortaagan oo anaga noo ekeen.
Waa run, waa run.
So haddaa anaga like ahaan like ciyaalkeena haddaa like aan guryaha laga soo support gareeyo oo laga soo dhiso, ay dareemayaan familigooda iyo hooyooyinkooda iyo aabahooda inay garab taagan yihiin, wax walba cunuga wuu horumar wuu gaari karaa, and maxay tooleyne heer waxbarashadiisi iyo heer sare buu sii gaari karaa.
Ha, qodob fiican baad ka hadlaysaa. Marka fariinta aad waalidiinta aad Soomaalida, waalidiinta Soomaalida aad u diraysid ee caruurtooda ku saabsan maxay tahay?
So waxay tahay ciyaalkaadii dad badan way haystaan oo dhahayaan ma tihid horumar ma gaari kartid, waxaa ma samayn kartid. So inay cunugooda whatever oo uu u keensado, like mase dream oo haysto, inay support garan, inay gacan istaagaan, inay garab istaagaan, so sida cunugoodii oo meel sare uu adduunka ka gaari lahay.
Okay, wax walba ay ilmahaas uu rabo inay isku dayaan waxay karaankooda ah inay la Intay awoodi karaan inay la qabtaan.
Waxay karanka inay la qabtaan. Yes.
Waa gartay. Buuggaasi xaggee laga heli karaa haddii qof uu doonayo inuu soo gato?
Website-kayga ku jiraa.
Website-kaada uu ku jiraa, okay. Xafsamaxamuud.com mise .org?
.com.
Okay, xafsamaxamuud.com ayaad buuggaasi ka iibsan kartaan. Okay, buugga labaad ayaynu u imanaynaa oo kan hadda ina horyaalla ah, Unseen, Unheard and Misunderstood. Buuggani markaad qoraysay maxaad macnaha aad doonaysay inaad ku qancisid ama yaad u qortay horta buugga marka hore?
So buuggan waxaan u qoray dadka oo educatorska, macalimiyaasha u qoray.
Macallimiinta, okay.
And dadka oo like oo principalska noqonayaan, qof walba oo horumar raba inuu ka gaaro educationka oo like ciyaalka waxbarashadoodana gacanta ku hayaan aan u qoray buuggan.
Okay, maxaad rabtay marka inay buuggaasi ka bartaan dadka macalimiinta ah ama maamulayaasha iskuullada ee wadanka Maraykanka?
Waxaan rabay inay ka bartaan like ciyaalka badankooda like different maxay haysadaan, like cunug waxaa ku imaanayo and completely oo kaa duwan oo adiga ku ekaan oo aa macalin u tahday. So inaad dhaqankoodii fahantid, inay meesha ka yima, like waxyaalihii culturekoodii aa fahamtid, sida cunuga meesha uu taagan yahay kula miid garan lahayd.
Sax sax
And maxaan ka hadlaa also, like waxaan ka hadla buuggan special education,
Waxbarashada gaarka ah.
Ha, oo ciyaalka u baahan yihiin and how like and oo dhibaato badan uu ka jirto meeshaas. And waxaan kaloo ka hadlay muxuu ahaa mental health and how like even dhaqanka diinteena ma ahan, like dhaqankeeni inuu oo big uu ka yahay wax oo ceeb camal ah oo Caafimaadka dhimirka oo like wax ceeb uu yahay and sidii oo waxaas
Caafimaadka dhimirka. Looga saari lahaa.
Looga saari lahaa, siday dhaqankaana u bartaan macalimiinta oo ciyaalkeena u shaqeynayaan iyo maamulyaalka u shaqeynayaan ciyaalkan iyo ciyaalka walbaba, siday u baran lahaayeen Meesha oo ka imaanayo disparityga.
Okay, waan gartay. Runtii waa mowduucyo aada u muhiim ah ayaa buugga ku jira, in dhimirka, caafimaadka dhimirka ay dadkeenu inta badan u arkaan wax liita, waa wax la daweyn karo, lalana tacaali karo, ilmahana aanan u keenin wax dhibaato ah oo weli wax baran karo. Haddaba buuggaada waxaa ku jira quotekan oo haddii aan af Soomaali u bedelo micnihiisu yahay: "Gurigaada oo aad ka tegaysid adigoo oodan garanaynin sababta waxay la mid tahay adigoo oo garoonka diyaaradda tegaya oon ID wadanin." Oo macnaheedu yahay haddii ID la-aan aad tagtid ama aqoonsigii aadan haysan, garoonka markaad tagtid diyaaradda ma raacaysid, waa lagu soo celinayaa. Marka waay ama sababta maxaad ogala jeedaa?
So waxaan ugala jeeda maxaa waaye, like macalin haddaad tahday mase maamulo tahday, haddaadan garanaynin sababta ah iskuulka u aadaysa mase ciyaalkan wax u baraysid, aa iska tegaysid oo aadan garanaynin ciyaalka aa wax baraysid, ciyaalka aa la shaqaynaysid aadan garanaynin, then meesha like waxaa samaysa dhan wax like wax
ujeeddo ah ma lihid.
Ma lahaanayaan oo like ciyaalkan impact ma ku hayni kartid oo lifekoodii, because waxa like sababtii aaba u imaanaysidba maba garanaysid.
Waa run.
So waxaan quoteka u qoray siday ay u fahmaan macalimiinta dhan iyo maamulyaalka dhan inay sababtoodii ogaadaan markay ay iskuulka imaanaya, inay u ogaadaan ciyaalkan baan u imaaday, sababtanba ma inaan ciyaalka horumar gaarsiiyo, inaan cunugan caawiyo, inaan waxbarashadoodii aan heer sare ka gaarsiiyo, waxyaalahaas dhan.
Okay, waan gartay. Marka wax tusaale ama na tusi kartaa ama aad aragtay macalimiin intay kalaaska yimaadaan caruurta waxay uga u hor yimaadeen ama waxay bari lahayn aanan garanaynin? Weli ma aragtay intaad iskuullada ka shaqaynaysay?
Iskuullada ka shaqeynayay waan arkay. Aniga ahaan like macalin ma ahani, aniga ahaan as a studentna waan arkay.
Marka ardayga ahayd.
Ardayga ahaa, and macalimiinta markay ay imaadaan classka, like ciyaal oo u ekeen waaye, ciyaal oo culturekooda, dhaqankooda ay fahmaynin waaye. So it's like ayagana ma aha badankoodii ma ka ahan ciyaalkan wax inaan u sameeyo ma rabi, laakiin dhaqankii bay fahamsaneen, culturally like ma fahamsano.
Waa run.
And buugayna also waxaan ka hadalay like ina anaga like mostly aan ahanay familygeen inaan support gareyno, like 401(k) ay dhahaan Maraykanka, but like waalidiinkan waa nagu xisaabtamayaan inaa anagana xaalda marka aniga waa lasoo koriye, hadhowtan ayagana korin waqtigooda markay gaaraan somahan. So markaas ma fahamsana marka ciyaalka marka ma fi maba mostly important mu ahan waxay barashada ay baran lahaayeen, heersi siday lacag u sameyn lahaayeen, ay familigoodii u caawin lahaayeen unbay ka fikirayaan. So marka macalimiinta markay ogyihiin purposekooda iyo cunuga meeshu ka imaanayo, meeshay taagan yihiin ay kula meet garan karaan.
Okay, hadda waxaad ka dhawaajisay in uu jiro kala duwanaansho xagga dhaqanka ah ama cultural difference macalimiintii iyo ardadii ay waxbarahayeen. Ma kula tahay waxaa la gaaray xilligii la dhihi lahaa macalimiin badan oo Soomaali ah oo caruurta Soomaalida Mareykanka ku nool inay macalimiin u noqdaan, wax baraan in la helo yaa la gaaray, oo Soomaalidu ay runtii ku yaryihiin fieldiga macalimiinta marka la eego?
Absolutely, yes. So like way u baahan yihiin, waan macalimiin oo ciyaalka u eg inay keenaan, maamuliin oo ciyaalka u eg inay keenaan, laakiin 100% ma la helayo, soo mahan? So way ku qasban yihiin inay dhaqankeenana bartaan iyo culturekeena inay bartaan hadday ciyaalkeena la shaqeynayaan.
Cadaanka, macalimiinta cadaanka ah. Okay, waa gartay. Buuggaada waxaa ku jirta cinwaan odhanaya "What showing up looks like", macnaha inaad imaato ama aad soo tustid waxay siday u eg tahay. Marka maxaad rabtay inuu macalinka ka barto halkaasi?
So showing up looks like maxaa like markaa imaanaysid, adiga bas ma isku imaanaysid, shaqa ma imaanaysid, waxaad u imaanaysaa ciyaalka wax baraysay. Soo mahan? So like chapteryaalka aan ka hadlayo midkan maxaa like ciyaalka bas, ayaga bas ma ahan waxa u show up garaynaysa. Xitaa haddaa dhahda oo ciyaalkan u imaanaya, ciyaalkan wax baraya, also like ciyaalka siday ayaga dhexdooda iskugu show up garayn lahayn, siday dhaqankooda isku wada fahmi lahaayeen, because classka every ciyaal isku kulligood isku mid ma, xitaa haddaa kulli wada Soomaali yihiin, kala guri baan ka nimaanaa oo kala dhaqan kala oo kula gooban ahaasan.
Kala duwan dhaqaalaha iyo dhan walbaba.
Ha, dhan walba haasan. So marka laga ciyaalkii inay kulligood dhan isku show up garas, kulligood dhan inay maxay toolay ay is support gareeyaan macalimiinta, because macalimiinta ku bilaabanaya. So markay macalimiyaasha ay sameeyaan supportkaas, ciyaalkana way isku sameynayaan.
Waa gartay, waa hagaag, waa mahadsan tahay. Xabso, waxaan doonaya hadda inaan wax ka ogaano. Waxaad leedahay vision ama waxaad leedahay aragti fog.
Meel baadna u socotaa runtii, aad doonaysid dadkaada iyo inaad u qabatid oo meel aad gaarsiisid. Marka visionkaasi ama aragtidaasi fog maxay tahay?
Inaan Secretary of Education ka noqdo.
Okay, waay u rabtaa inaad Secretary of Education u noqotid?
Because waxyaalo badan, like waxyaalo badan aan bedeli karaa oo dadkaygana u qaban karaa, dalkana u qaban karaa.
Okay, waxaad rabtaa marka in meeshii siyaasadda waxbarashada ama education policyga lagu sameynhayay inaad fariisatid ood wax ka bedeshid.
Lagu sameynay. Wax ka bedelo.
Okay, maxaad is leedahay marka tablekaas waa geen kartaa?
Tableka experiencekayga baan geeni karaa, waxyaalihii, like sometimes ma ahan just education background aa haysatid inaa waraaqadaha aa la imaanaysa tableka, but also like waxa like soo experience gareys, experiencekaada iyo waxa aa first hand aa haysatid aa la imaan kartaa table.
Information.
So waxaas aan ka bedeli doonaa.
Okay, Xafsa, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaga mahad celinayaa maanta inaad stuudiyaha nagu soo booqatay, runtii aadna nala wadaagtay aragtidaada fog iyo meesha aad la doonaysid dadkaada iyo dalkaaga inaad gaarsiisid. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii gaarka ahaa oo maanta marti noogu ahayd Xafsa Maxamuud, oo ah qof u ololeeya arrimaha waxbarashada, gaar ahaan dhalinyarta iyo familada qaxootiga ama soogalootiga ah ee kuwa dalka Maraykanka. Runtii waxaana rajaynaynaa inay la iman doonto isbedel aad u weyn markay imaato xagga waxbarashada caruurta Soomaaliyeed ama da'yarta ee hadda koraysa. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah dib hawada ugu kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.